Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkanii 16aad, buugga New Concept English. Wuxuu ku saabsan yahay a polite request. A polite request, codsi asluubaysan ama codsi asluub leh. Intaan cashirka bilaabin, fadlan muuqaalka like garee, sidoo kale kanaalka haddaad ku cusub tahayna kusoo biir. Waad mahadsantihiin. Marka hore cashirka sida caadada noo ahayd waan dulmarayaa, kadibna gadalaan ka sharxi doonaa. Ila soco. A polite request. A polite request. If you park your car in the wrong place, a traffic policeman will soon find it. If you park your car in the wrong place, a traffic policeman will soon find it. You will be very lucky if he lets you go without a ticket. You will be very lucky if he lets you go without a ticket. However, this does not always happen. Traffic police are sometimes very polite. During a holiday in Sweden, I found this note on my car. "Sir, we welcome you to our city. This is a no parking area. You will enjoy your stay here if you pay attention to our street signs. This note is only a reminder. If you receive a request like this, you cannot fail to obey it." Okay, waan sharxayaa, ila soco marka. In a polite request, codsi asluub leh ama codsi asluubaysan. Request waa codsi, polite waa aadaab ama asluub. A polite request, codsi aadaab leh ama codsi asluubaysan, intuba waa la dhihi karaa. Okay, if you park your car, haddii gaarigaada aad dhigto ama aad ku parking garayso, in the wrong place, wadda qaldan, yani meel munaasab ahayn oo aan loogu talagelin parkingka. Parking waxaa la yidhahdaa horta meesha gawaarida la dhigto, lagu park gareeyo ama la istaajiyo. If you park, haddii gaarigaada, if you park, haddii aad dhigto ama aad ku parking garayso ama haddii aad dhigto, your car, gaarigaada, in the wrong place, waddo qaldan, waddo qaldan ama meel qaldan haddii aad dhigto gaarigaada, aad ku parking garayso, a traffic policeman, booliista trafikada, will soon find it, si dhaqsi leh ayay ku ogaan doonaan ama ku ogaanayaan. If you park, haddii aad dhigto, your car, gaarigaaga, in the wrong place, meel khaldan haddii aad dhigto, a traffic policeman, booliista trafikada, will soon find it, si dhaqsi leh ayay ku ogaan doonaan ama ku ogaanayaan. You will be very lucky, adigana waxaad noqon doontaa mid nasiib badan ama nasiib ayaad lahaan doontaa, if he lets you go, haddii uu ku fasaxo ama uu ku daayo. Ninka booliiska laga hadlaya, policemanka laga hadlaya, hadduu ku daayo nasiibaad leedahay, without a ticket, ticket la'aan hadduu ku daayo. Aan ku soo celiyo halkan. You will be very lucky if he lets you go, nasiib ayaad lahaan doontaa zaa'id, weliba zaa'id ayaad nasiib u lahaan doontaa ama aad ayaad u nasiib badan u nasiib lahaan doontaa, if he lets you go, haddii uu ku fasaxo, without a ticket, ticket la'aan. You will be very lucky, waad nasiib badnaan doontaa. You will be very lucky, waad nasiib badnaan doontaa oo qof nasiib badan ayaad noqon doontaa. If he lets you, haddii ninka booliiska ah uu ku fasaxo, if he lets you go, haddii uu ku fasaxo ninka booliiska ah oo trafikada ah, without a ticket, ticket la'aan hadduu ku fasaxo, waxaad lahaan doontaa nasiib badan, yani nasiib zaa'id, nasiib fiican baad lahaan doontaa. Very lucky yani waxaa laga wadaa aad u nasiib badan, macnaha qof aad u nasiib badan baad noqon doontaa. However, si kasta ha ahaatee, this does not always happen, arrintan mar walba ma dhacayso. However, si kastaba ha ahaatee, this, arrintan, arrintee waay? Yani in lagu fasaxo oo ninka taraafikada booliiska ah uu ku fasaxo tikid la'aan inuu ku fasaxo, arrintaas does not always happen, had iyo jeer mar walbo, mar waliba ma dhacdo arrintaas. Traffic police, booliiska taraafikada, are sometimes, mararka qaar, very polite, waa kuwo asluub leh. Traffic police, booliista trafikada, are sometimes, mararka qaar, ayaga, yani booliista trafikada laga hadlaya, mararka qaar, are sometimes very polite, waa kuwo aadaab leh ama asluub leh. During, intii lagu guda jiray ama lagu dhex jiray, a holiday, fasax, In Sweden, Sweden dhexdeeda. I found, waxaan helay ama aan ku arkay, this note, notekan ama note waa taqaan. Note waxaa waa warqad yar oo wax lagu qoro waay. Dee marka waxaa la sameeyaa gawaarida caalamka marka la joogo, ninka gaarigiisa ayaa waxaa lagu dhejinayaa warqad yar oo ku qoran oo digniin ah. Marka warqadaas wuxuu yidhi during a holiday in Sweden, intii lagu guda jiray ama lagu dhex jiray fasaxa Sweden dhexdeeda. Macnaha ninka arrinta ka hadlaya waa qof Sweden jooga waa markaas. Marka during a holiday, intii lagu dhex jiray ama lagu guda jiray fasaxa in Sweden, Sweden dhexdeeda, I found, waxaan helay ama aan arkay, this note, notekan, on my car, ama warqadan ayaa waxaan ku arkay, on my car, gaarigayga korkiisa ama dushiisa ayaan ku arkay. Maxaa ku qornaa marka warqadda? Waxaa ku qornayd: "Sir, mudane, we welcome you, waxaan kugu soo dhaweynaynaa, to our city, magaaladeena ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Sir," warqadda waxaa ku qornayd, "Sir, mudane, we welcome you, waxaan kugu soo dhaweynaynaa, to our city, magaaladeena ayaan kugu soo dhaweynaynaa ama caasimadeena kugu soo dhaweynaynaa." Okay, weli warqadda waxaa kusii qoran, waa sii socotaa, intaas keliya kuma qorna warqadda. Waxaa kusii qoran weliba: "This is a no parking area." Halkani gaariga aad dhigatay ma ahan meel loogu talagalay parking area, ma ahan meel gawaarida la dhigto ma ahan. "This is a no parking area." Halkan meel gawaarida la dhigto ma ahan ama lagu parking gareeyo ma ahan. "This is a no parking area." Halkani meel gawaarida la dhigto ma ahan. Saas ay ku qornayd warqadda. Warqadda waxaa ku qornayd: "Sir, mudane, we welcome you to our city, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladeena. This is no parking area. Halkani ma ahan meel gawaarida la dhigto ma ahan. Warqadda saasaa ku qornayd. Okay, and you will enjoy, hadalka weli wuu sii socdaa, yani macnaha warqaddaasay qorneyd noteka. And you will enjoy your stay. You will enjoy, waad ka heli doontaa. You will enjoy, waad ka heli doontaa ama waad jeclaan doontaa. You will enjoy, waad ka heli doontaa ama waad jeclaan doontaa, your stay here, joogistaada halkan, if you pay attention. Laakiin shuruuddaa ku xiran. Waxaa la yidhi, and you will enjoy, waad ka heli doontaa ama waad jeclaan doontaa, your stay here, joogistaada halkan waad ka heli doontaa ama waad jeclaan doontaa, if you pay attention, haddii aad u dhega nuglaatid. Laakiin shuruuddaas waa taas: if you pay attention, haddii aad u dhega nuglaatid ama aad u fiirsato, aad u fiirsatid ama aad u dhega nuglaatid, to our street signs, calaamadaheena wadooyinka, calaamadaha wadooyinka, haddii aad u dhega nuglaatid, halkan waad ka heli doontaa joogisteeda, waad jeclaan doontaa. Macnaha calaamadaha waxaa laga wadaa street signska. Caalamka meel walba waxaa ku qoran street signs ay leeyihiin. Tusaale hadda meesha waxaa ku qornayd oo kale street sign ama calaamada oo wadada, waxaa ku qornayd "no parking area". Waa ku qoran tahayba meesha. Waxaa waaye waa tabeelo yara suran. Tabeelahaas marka waxaa ku qoran, dusha ugu qoran, "no parking area", yani halkan ma ahan meel gawaarida lagu parking garaysto ama la dhigto. Marka adoo calaamadii u jeedo, haddii aad ka war gaariga meesha aad dhigto, marka that means shuruucdii ayaad jabisay. Marka waxaa la yidhi: "You will enjoy your stay here," waad jeclaan doontaa ama waad ka heli doontaa joogistaada halkan. Halkee waa? Sweden laga wadaa. If you pay attention, laakiin if you pay attention, haddii aad u dhega nuglaatid ama aad u fiirsato, to our street signs, calaamadaheena wadooyinka, calaamadaha wadooyinkeena, haddii aad u dhega nuglaatid, aad u fiirsato, aad iska ilaaliso, halkan joogisteeda waad ka heli doontaa. This note is only reminder. Marka intaas oo dhan warqadda waa ku qornayd. Ya, sorry, warqadda waa ku qornayd ilaa inta laga gaarayo warqadda ayaa ku qornayd. Macnaha warqadda waxaa looga soo bilaabay saa laga soo bilaabo ilaa halkaas laga soo gaaro, maxaan ku dhahdaa, to our street signs, halkaas laga soo gaaro warqadda ayaa ku qornayd. Saasaa warqadda ku qornayd, warqadda gaariga loogu soo dhejiyey ninkan. Okay, marka hadalka weli waa sii socdaa. Waxaa la yidhi: this note, notekan oo halkan aan kugu dhejinay, notekan aan kugu qoraalkan macnaha aan kugu soo dhejinay gaarigaada, aan kugu soo dhejinay dushiisa, is only a reminder, keliya waxaa waaye waa digniin keliya ama xusuusin keliya. Waa reminder keliya, macnaha waa digniin ama waa xusuusin oo keliya, waa reminder. If you receive a request like this, if you receive, haddii uu kusoo gaaro, a request like this, codsi noocan oo kale ah, Codsigee waay? Codsiga macnaha warqadda meesha lagu soo dejiyo waay. Haddii mar kale uu soo gaaro, macnaha you cannot fail, kuma fashilmi kartid ama kuma guuldaraysan kartid, to obey it, inaad raacdo ama inaad adeecdo. Yani macnaha haddii lagu soo dejiyo, waa inaad u hoggaansataa amarka. Markaas wixii lagugu amray ama wixii lagu yiri ama wixii lagugu ganaaxo waa inaad qaadataa, aad adeecdaa. Marka if you receive a request like this, haddii uu kusoo gaaro codsi noocan oo kale ah, like this, codsi noocan oo kale haddii uu kusoo gaaro, you cannot fail, ma dhici doonto, yani you cannot fail, kuma guuldaraysan kartid, kuma fashilmi kartid, to obey it, inaad raacdo codsigaas. It hadda waxay u taagan tahay codsigaas ama note-ka meesha lagugu soo dejiyey. Inaad raacdo, aad u yani aad u hoggaansato, aad u hoggaansanaato, yani ma dhici doontid. Macnaha that means waa inaad adeecdaa codsigaas oo aad sidii lagu amray inaad yeeshaa. Okay, marka waxaan rajaynaya in la fahmay. Xogaa waa ku dheeraada umalaynaya. Marka aan kusoo celiyo halkan, waxaan dhahnay if you receive, haddii uu kusoo gaaro, a request like this, codsi noocan ah, noocan oo kale ah, you cannot fail, kuma guuldaraysan kartid, to obey it, inaad ama kuma fashilmi kartid. Fail waa guuldaro, marna waa fashil. You cannot fail, kuma fashilmi kartid, yani ama kuma dhici kartid ama kuma guuldaraysan kartid, to obey it, inaad adeecdo oo aad raacdo amarkaas, note-kaas ah meesha lagu soo dejiyey. Marka waxaan rajaynaya in si fiican loo fahmay casharkana ku saabsanaa a polite request, codsi asluubaysan ama aadaabaysan ama aadaab leh. Marka halkaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.